أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله، والصلاة والسلام الأتمان الأطيبان الأطهران على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين، ما بعد. أحبابي الكرام، رمضان كريم. Maantoo taariikhdu tahay 6da Ramadaan 1441, miilaadiga inay tahay 29ka Abriil 2020ka. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Ramadaanka oo aan muxaadarooyinkiisa soo gudbinaynay iyo su-aalaad aadna soo weydiisayna uga jawaabeynay. Maantana waa kulankii labaad oo aanu la yeelanayno Fadiilatu Sheekh Xuseen Sheekh Dayib oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee joogtay waddanka Kenya. Marka waxaan jeclaysanaa, maadaama titleka mawduucan amaanta si aynu uga hadlayno insha Allah waxa weeye waxyaabaha buriya soonka, waan rabnaa inuu sheekha si guud ahaan nooga hadlo. Markaas kadibna su-aalihii aadna weydiiseen oo internetka lagu soo dirayna aanu sheekha mid mid u weydiino insha Allahu tacaala. Marka haatanna waxaa mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. ربنا لك الحمد حمدا كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد. Marka u horeysa waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ku mahadinaya, maxaa yeelay nicmat aliimaan wa nicmat soom isagaa noogu nimceeyey. Ilahay baan ku mahadinaynaa, iyo wa nicmat aliijaad, ahaysiinta uu ina haysiiyey. Waxaan kale oon u mahadnaqaynaa, oon u mahadnaqayaa dhalinyarada Daaru Maxaba oo igu yimid maktabkayga iyo mashii aan joogay, iyagoo doonaya in wixii Ilaahayna garansiiye oo Ramadaan ku saabsan, waxyaalaha soonka burinaya, inaan wax ka sheegno. Marka mubdilaatu sowm iyo mawduuceenan ku saabsan yahay. Mubdilaatu sowm waa arrimaha xasaasiga ah ee Ramadaanka u ah xasaasiga u ah weeyaan. Waa masaa-isha muhimka ee dadku inay ku baraarugaan oy fahmaan oy gartaan laga rabo wey. Soonka besa ma aha, wax walba wuxuu leeyahay oo cibaadaadka ah, amase iimaankaba laftiisaba wuxuu leeyahay mubtilaat, oo iimaanku wuxuu yeelanayaa mubtilaat, waxyaale iimaanka buriye ayuu yeelanayaa. Dahaaradii oo kale waxyaale kaa burinaya dahaarada, weysadii markaad weyse qabto waxyaale kaa burinaya ayaa jiraya ayay leedahay. Salaadii oo kale waxyaale kaa burin bay leedahay. Xajkii oo kale waxyaale kaa burin buu leeyahay. Mucaamalaadka kale oo beeca waxyaalaha burinaya, mucaamalaadka ama ijaara ha noqoto ama beec ha noqoto, mucaamalaadka kale laftiisu baabul mucaamalaad waxyaala burin buu leeyahay. Nikaaxa laftiisu waa saas oo kale, waxyaalo burinhaya ayuu leeyahay. Marka shay walbaba sharcigu wuxuu u sameeyey wixii uu ku ansixi lahaa iyo wixii uu ku buri wuxuu ku buri lahaa. Marka ruuxan saa'imka ah wuxuu xil ka saaran yahay soomkiisa inuu ka ilaaliyo waxa soonkiisa ka burinaya, mana ka ilaalin karo ilaa bilcilmi. Waa inuu cilmigeeda leeyahay, wax kalo si kale uga ilaalin karaa. Waa inuu og yahay waxay diinteennu inoo sheegtay inay burinayso, waxaasaa burinaya, Waxaasaa burinaya, waa inuu og yahay wey. Markaas iska ilaalin. Waxaa laga yaabaa hadduuna ogeyn markaas inuu soonkiisu bursan yahay suurtagal ah. Maalintii leilna uu aaminsan yahay isagu inuu sooman yahay, wax ka buriyana wuu sameeyey. Marka waxyaalaha soonka burinaya laba qaybood bay marka u horeysa u qaybsamayaan: ama mufsidaat sowm, soomka waxyaalaha fasahadinaya, ama mufatiraat saa'im, ninka saa'imka waxyaalaha afurinaya ee soonkiisii ka afurinaya. Waxaa weeye xisan waa macnan buu soonkii u burinayaa, dee soonkiina wuu ka burayaa, thawaab la-aanna wuu noqonaya. Waxana macno ahaan buu soonka ayuu u burinaya. Soonka markaa xaguu ka bilaamaya? Ajmacat alumma, ummaddu waxay ku ijmaacday oo ummadda muslimiinta wey, culummadeedu waxay ku ijmaaceen oo salaf iyo khalaf wax ku kala baxay ayna jirin calaa taxriimi tacaam, dacaamku inuu xaaraam yahay, sharaabkuna inuu xaaraam yahay ninka saa'imka. Wakhtiga xaaraamnimadu ay bilaabmaysaay laga soo bilaabo min tuluuci alfajri, fajriga saadiqa dhalashadiisa, ilaa quruubi shams, ilaa cadceeddu intay ka dhacayso. Dacaamkiina waa ka xaaraam, sharaabkiina waa ka xaaraam min tuluuci alfajri ilaa quruubi shams, fajriga saadiqa laga soo bilaabo ilaa cadceeddu intay ka dhacayso. Midda kale, tacaamka xaaraannimadiisa iyo sharaabka xaaraannimadiisa waa maqsuudu soom, waa soomka waxaa looga qasadsan yahay ayuu noqonaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisaan usoo qaadanaynaa uu Ilaahay yidhi tacaala sha'nuh: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna oo caba ilaa uu ka caddaado khaydka abyadkiihi oo fajriga saadiqa ah khaydka aswadkaa oo habeenkii ah, ilaa intuu ka caddaanaya. Haddii fajriga saadiq u gala ruuxu wuxuu ku jiraa dharaar, dharaar buu gelaya ilaa habeenkii. Markaas marka waa ka koobaad ee wax burinayaay cunista iyo cabitaanka, maadaama oo waxa aasaaska koobaad ay yihiin ee mubtilaata ee ruux walba suuraysanayo, isagaan kow ka dhignay, isagaana kow ah. Hadduu markaa ruuxu cabo, fain akala aw shariba wahuwa daakirun lisawm, isagoo hadduu wax cuno amase wax cabo isagoo soonkii xasuusan, caalimu bitaxriim, taxriimkiina og inay xaaraam tahay in wax la cuno waxna la cabo markuu ruuxu sooman yahay, mukhtaar, midda kale aan la dirqinin oo la qasbin, batala sawmuhu, soomkiisu waa buraya. Sababku wuxuu yahay, wuxuu la yimid liannahu facala maa yunaafii assoom ma gayri cudrin, soomka wax anfinaya oo ka hor imanaya ayuu la yimid oo soonkii burinaya. Haddii markaas uu ruuxii cuno amase uu cabo isagoo ilowsan, lam yuftir, ma afurayo. Waxbuu cunay ama waxbuu cabbay waana ilowsan yahay, lam yuftir, ma afurayo. Waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam qowlkiisa uu yidhi weye calayhi salaatu wasalaam: man nasiya wa huwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmah. Ninkii ilooba ee inuu saa'im yahay ilooba, deedna wax cuno, soonkiisibuu iloobay, bashar weeye, waa bini aadan, nisyaankuna qayba innaga dabeecadeeda basharka kamida weeye, wuu iloobay, markaasuu wax cunay amase waxbuu cabay, soonkiisa ha dhamaystiro rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Maxaa yeelay fa inamaa atcamahu allahu wasaqah, Ilaahay baa quudiyey waraabiyeyna, markaa soonkiisa ha dhammaystiro. Waxaa kale xadiidkii kale, riwaayadii kale waxay ahayd, xadiidka waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslimka ay wariyay, rag kaloo badan oo culimo kaloo fara badan baa soo saaraysa. Riwaayo kale waxay ahayd fa inamaa huwa risqun rasaqahu Allah, waa risqi Ilaahay uu ku arsaaqay. Wa riwaayo kale waxay ahayd Oo Abu Hureyra radia allahu canhu uu warinayo, falaa qadaa'a walaa kafaara. Dhammaan Abu Hureyra warinaya, falaa qadaa'a walaa kafaara. Ninkaa isagoo sooman soonkii iloobay, wax cunay, wax cabbay, wax qada'ana lagama rabo, wax kafaara'ana lagama rabo. Macnaheedu waxaa weeye soonkiisi wuu u jiraa isagoo thawaabkiisii wax nusqaanihi ayna ku dhacaynin, haba yarastee thawaabkiisiina wax nusqaana ku dhacaysaay ma jiro. Waxaan la kala qaadaynin cunitaankaas iyo cabitaankaas inay badan yihiin inay yar yihiin, lama kala qaadayo. Tan waxay noqonaysaa marka waa naxariis oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay weye, ummaddan ummadeenna loo naxariistay weya. Waxaa laga yaabaa arrintaas inayna inala qabin ummadihii hore, laakiin ummaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariistay, waa naxariis weeyaan. Cunitaanka marka aan la kala qaadayn, dee khabarka ayaa saas caam ku ah. Hadduu marka ruuxu wax cuno amase wax cabo isagoo jaahila inay xaaraam tahay cunitaanka iyo cabitaanku maalinta Ramadaanka ayuu jaahil ka yahayba, waana dhici kartaa. Sababka ay ku dhici kartaa waxaa weeye waa qariib alcahdi bilislaam, bishii oo Shawaal dhexdeedii ayuu diinta islaamka soo galay, Ramadaankiina waa bishii oo Shacbaan dhexdeedii ayuu diinta islaamka soo galay, ayuu soo galay, waa Shacbaan aakhirkeediibuu soo galay. Bishii Ramadaan baa deedna ku timid, maba yaqaanaba soom baa la yidhi, ma yaqaano markaa cunitaanka iyo cabitaanku soonka inay buriyaan, saasuu waxna ku cunay waxna ku cabay. Markay saasoo kale tahay waxaa la yidhaahdaa waa jaahilu bitaxriim. Midda kale waxaa la yidhaha aljaahil almacduur, waa jaahilka loo cudurdaarayo, ama aljaahil gayru muqasir, waa jaahilka macduurka sharciga u cudurdaaray, ama waa jaahilka hayru muqasirka ee wax gaboodfal ah aan samaynin. Ninka noocaasoo kalea soonkiisu kama burayo ilaa intuu ka ogaanhayo, inuu bartana waa laga rabaa, intuu ka ogaanhayo marka xilliga xaaliga islaamnimada uu ku cusub yahay ee waxna uu cunay waxna cabay, soonkiisu kama burayo. Maxaa yeelay waa jaahilu bitaxriim sharaabkii iyo cabitaankii. Waxaa kale ku dhici kartaa ruuxan wuxuu ku barbaaray bibaadiya baciidatin can ahli cilmi, waa baadiye ka fog ahlu cilmiga, meel ahlu cilmi islaamnimadii way ku jirtaa oo islaamnimadii wuu sheegayaa, laakiin wuxuu ka fog yahay ahlu cilmigiibuu ka fog yahay, ahlu cilmigiibuu ka fog yahay. Hadduu isagoo islaam oo ahlu cilmigii saasoo kale u afay, isagana uu maalin wax cuno Ramadaana amase wax cabo, ma afurayo. Isagana wuxuu noqonayaa waa jaahil macduura oo kayru muqasir, aan taqsiir wax gaboodfal ah aan samayna, loo cudur daaraya, tacanta waa laga rabaa. Marka labadani waxay shabaheen ninkii naasiga ahaa ee xukunkiisu sugnaaday binas, naska uu ku sugnaaday, saasay shabahayaan. Naasigii oo kale ayay shabahayaan, waana looga qiyaasanaya, naasigaasaa looga qiyaasanaya. Haddii markaas ruuxu wax cunay ama wax cabay beena ahli cilmi, dad ahlu cilmiga la jooga oo mar walba sheegaya inay wuxuu la cunaay ama la cabaay soonka ay burinayso, isagoo dadkii la jooga muuna ka qaadanin cilmigii, dhagay jalaqna muuna u siinin cilmigii la akhrinayay ama cilmigii la sheegayay, ninka noocaasoo kalea wuu afuraya. Maxaa yeelay jaahilka muqasirka ah kalcaalim yaa culimadu leeyihiin, aljaahilu almuqasir kalcaalim. Jaahilku hadduu diinta barashadeeda uu ku gabood falo oo barashadii isagu ka gaabiyo, barashadii diinta uu ka gaabiyo, loogu cudurdaari maayo, ilaa masaa'il oo qarqarsoon mooyeen loo cudurdaari maayo. Waxaa la odhanayaa soonkii wuu kaa buray, hayr macduur baa tahay. Masale kale, haddii markaas waxbuu cunay, masale kale oo dadka qaarkood inay ku kadsoomaan laga yaabo, masalada waxa weeye waxbuu cunay isaga oo malaynaya fajriga saadiqiihi inuuna dhalanin, fajrigii saadiqina wuu dhashay, amase isagoo malaynaya cadceeddii inay dhacday buu wax cunay, cadceeddiina ma dhicin, waa afuraya ruuxaas, waa afuraya. Masalada dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inayna si fiican ugu baraarugin. Waxaa weeye shaksiga wuxuu cunay isaga oo malaynaya inuuna fajrigii saadiqa wali dhalaninbu wax cunay, laakiin waxaa u caddaatay markuu wax cunayay inuu fajrigii saadiqa dhashay, taasaa u caddaatay.
Amase waxbuu cunay isagoo oo malaynaya cadceeddii inay dhacday, waxaa laakiin cadcadaatay oo u caddaatay isagii cadceeddii inayna dhicin, waa furaya. Waxaa laga rabaa qade ayaa laga rabaa, qadaa laga rabaa. Maxaa yeelay waa mufarid, ninkani wuxuu sameeyey tafriid. Sababku waxaa weye waxaa laga rabay inuu xaqiijiyo, waxba muunan xaqiijinin. Tan kale, Sayidina Cumar radi Allahu canhu, xadiidkii Bayhaqi warinaya ayaa la weydiiyey imaamu Sayidina Cumar radi Allah wuxuu amray in maalin uu soomo ruuxaas, inuu maalin uu soomo. Waa fadwadii Sayidina Cumar radi Allahu canh uu fadwooday wey. Midda kale, qaacidaa jirta oo fiqiya oo ah laa cibra bidanni albayinu khatahu. Wax ictibaara male oo ruuxu uu malaynayay mukalafkiihi oo khadigiisa iyo gefkiisu uu caddaaday. Mar haddii malaha gefkiisu caddaado, wax malahaas ka soo qaad uu yeelanayaay ma jirto, ka soo qaad male. Haddii ruuxu markaa wax cuno ama se wax cabo isagoo mukrah, waa la daqiyey, waa qasab. Waxaa la yidhi qasab wax ku cun, qasab wax ku cab ayaa la yidhi. Qasab buu ku cunay kuna cabay. Hadduu qasab wax ku cuno uu ku cabo, falaa yuftir, ma afuraya. Maxaa yeelay waa lifuqdaani alikhtiyaar, waxaa la waayey ikhtiyaarkii baa la waayey. Tan kale, waxaa loo qiyaasanayaa ninka naasiga. Masaladaas marka aan ka hadalnay waa cunitaanka iyo cabitaanka axkaamtii ku tacalluqayay qayb ka mida wey. Qaybka labaad ee waxaa furinayaay wuxuu noqonayaa wusuulu cayni ilaa jawf min manfadi maftuux, oo tacaamkii iyo sharaabkii aan ahayn, waxyaalo kaleba. Waa caynta cayni inay gaadho joofkana ay gaadho meel u furan, manfad maftuuxana ay ka gaadho. Marka caynta waxaa laga rabaa ama looga dan leeyahay waa athar, waa ay shay oo taraahu lcayn dheh, waa wax walba oo ishu ay arkayso yaa waxaa looga jeedaa cayn. Waxay ishu ay qabanayso waxaa looga jeedaa cayn. Hadduu doono waxaase haba yaraado, waa hal simsim ah oo kale. Hal simsim ah ayuu ruuxii afka geliyey, wuu liqay, soonku waa ka buraya. Ama wuxuu waaba kayru maakuul oo waxaan la cuninba weye, waa qururax, qururax ama waxaan la cunin oo kale ayuu afka geliyey, wuu liqay, soonku waa ka buraya. Laakiin waxyaalaha afarka la yidhaahdo een caynta ahayn waa wax aan la qaban karin oo maaragtay dee aan cayn wax meel taagan aan ahayn waay. Waxaa afarta ah sida dabaysha, riixda oo kale, waa urtii wuxuu uriyey weeye, ama waxaas wax udgoon ha noqdo ama waxaan udgooneyn ha noqdo. Waa qiiqii afka ka galay ama san ka galay oo kale, waa wixii qaboobaa oo biyihii uu ku meydhanayey oo kale wey, oo qabowgeedii helayey, waa wixii kululaa oo kale. Waxa atharta la yidhaahdaay soonka ma burinayso, athartaasi soonka buri mayso. Waxaan joofku markaa, joofku muxuu yahay? Joofka ama quwo oo raashinka wax ka bedelaysa ha ahaata ama ayaynan ahaanin, joof waxaa la yidhaahdaa maskaxda iyo caloosha iyo xiidmaha iyo wixii lamid ah. Waxaas waxay noqonayaan joof. Oo haddii ruuxa intuu waran ku dhaco, caloosha ayuu waran kaga dhacay ama waxbaa caloosha ka muday, xiidmihii buu gaaray, soonku waa ka buraya. Ama waxa weeye waxaani maskaxdu kaga dhacay, maskaxdu soo gaaray, soonku waa ka buraya. Kaasa waxaa laleeyahay marka waa joof. Joofka kaasay leeyihiin. Manfadka maftuuxa ee joofka u furan waxaa jira marka almanfad waa duleelka joofka u furan ee gudaha u furani. Wuxuu noqonayaa waa afka, wuxuu noqonayaa sanka, wuxuu noqonayaa qubulka, wuxuu noqonayaa dubuurta, dabada, waxaasuu noqonaya. Afku waa manfad maftuuxa, wixii kaa gala wuxuu gaarayaa joofka. Isha, dhegta oo kale wixii lagu dhibqiyo iyadana waa saas oo kale, wuxuu gaarayaa joofka ayuu gaarayaa. Qubulka oo kale, ama ibta ragga ha noqoto ama haweenkii ha noqoto, iyo dabadaba wixii maaragtay lagaga shubo, isagana waa saas oo kale, soonku waa ka burinaya. Haddii marka cayn ay gaadho manaafidan maftuuxada ee joofka u furan, shay cayna ayaa gaadhay, wuxuu ku gaadhay qasad, waa qasad ama iyo ikhtiyaar iyo cilmi intaba isagoo u leh Macnaha kama ma aha kas bay ku gaadhay, waa mukhtaare, laguma dirqinin, taxriimkii wuu og yahay oo cilmi buu u leeyahay, soonku waa ka buraya, waxaana laga rabaa qado ayaa laga rabaa. Ama haddii isha oo ruux wax iskaga dhibciyo, soonku ma burinayo. Maxaa yeelay ishu waxaa laleeyahay manfad maftuux oo joofka u furan ma aha, meel duleesha, meel manfad ah oo maftuuxa, manfad hadday doontaa ahaatee, laakiin meel maftuuxa oo joofka u furan ishu ma aha, waxba ma yeelayso. Sababkuna waxay tahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Imaam Bayhaqi uu warinayay, waa indha kuulan jiray geedkii ithmidka la yidhahdo, indhakuulka ithmidka la yidhahdo ku indha kuulan jiray, wa huwa saa'im, isagoo sooman ayuu indha kuulan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo saasoo kale aan u burinaynin irbadda. Ruuxii waxaa laga muday haragga ayaa irbad lagaga muday, ama xidid baa irbad lagaga muday, ma anfurayo. Haddii xidid irbad laga mudo ama dhiiggiiba lagaga qaado, ma afurayo. Sababku waxay yihiin xididkaas iyo jaldiga ruuga xaraggiisa ama dabada laga mudayaay ma aha manfad maftuuxa oo joofka u furan ma aha. Saa darteed soonkii ma burinayaan. Irbadii lagu muday oo haraggiisa laguma jirhkiisa lagu muday, ama se xidid laga geliyey ama dabada lagaga muday, ma afurinayaan. Maxaa yeelay waa manfad hayru maftuuxa wey. Waxay ka gaadheen manfad, waxay noqonayaan hayru maftuux, ma furno joofka, ma furno. Taana waxa weeye waa waxa caynta gaadhay ilaa maa yusamaa jawf, wixii jawf lagu magacaabo soonka waa kaa burinaya. Haddii wax cayna ay kaa gaadho wax joofka lagu magacaabo, joofka lagu magacaabo, soonkii waa buraya. Ka saddexaad waa mataga waay, mutacamadkee loo qastay way. Waa qeybka saddexaad ee wax burinaya ee mubtilaati soom ka mida ama mufsidaati soom ama mufatiraadka kamida, wuxuu noqonayaa waa mataga. Matagu uu afurinaya markii uu ruuxu u qasto isagu iska matajiyo, wuu afurinaya. Waa inuu laakiin isagu uu iska matajiyo, isaga iska matajinaya. Sabab wuxuu u noqonayaa ama sabab asbaabta kamida uu iskaga matajiya labu la yimid, ama gacantu afka iska geliya ha noqoto ama wax kale ha noqoto, calaa kulli xaal isaga ayaa sabab isu ah. Hadduu kol sabab isagu isu yahay, soonkii waa ka buraya oo camaliyaad ama howlgal ama shaqo keenaysa inuu matago keenaysa hadduu la yimaado uu matago, soonkii waa ka buraya, qadana dee waajib buu ku yahay. Ama hadduuna u qastin, waa soo dhaafay matagii, isagoon u qastin baa iska soo dhaafay, binafsi buu isaga soo dhaafay, soonka ma burinayo matagaa, soon ma burinayo. Hadduu soo dhaafo soonkii ma burinayo. Sababku waxaa weeye waa rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam xadiidkii Abi Hureyra uu warinayay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man istaqaa'a fa calayhi alqada. Ninkii mataq iska raadiya waxaa korkiisa qada ayaa korkiisa noqonaya, waa inu soo qadeeya way lagu afuray way. Waman daracahu lqay, ninkuu qay uu soo dhaafo, matagii baa soo dhaafay, waa ka qaalib noqday, falaa qadaa caleyh, wax qadaa oo korkiisa ah ma jiro. Xadiidka waxaa warinaya Abu Daa'uud baa warinaya bisanadi saxiix, waxaa kaloo warinaya keyrkii Imaamu Tirmidi. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa markaas oon dhegeystaha inaan rabnaa ku baraarujinno candhuufta. Candhuufta wuu iska liqaya, way bannaan tahay. Maxaa yeele hadduu ruux candhuufta liqi waayo, waxaa soo gaaraya dhib baa soo gaaraya. Saa darteed candhuufta waa liqaya, walaa ba's, ilaa candhuuftaasi inay nijaasowdo mooyeen, ilaa an takuuna mutanajisa. Candhuufta hadday nijaasowdo ma liqayo ilaa afkiisa inuu maydho mooye, ilaa afkiisa inuu maydho mooyaan. Candhuuftiisu hadday nijaas noqoto oo afku ka nijaasoobo, waa dhiig baa ka yimid, dhiiggaasi hadduu ka yimaado oo afku nijaasoobo, waxa uu ku qasban yahay afkiisa inuu maydho. Ama inta ka horeysa ma liqi kara candhuuftiisa, inuu afkiisa maydho mooyaan. Haddii markaas afka isagoon maydhin uu candhuuftii mutanajiska ahayd ee dhiigga ku dhex darsantay uu liqo, soonkiisu waa burayaa. Maxaa yeelay dhiiggani ajnabi wuxuu ka yahay candhuufta. Dhiiggan Waa burinaya markaas. Marka ruux waa inuusan, laakiin markuu ka luuqluuqo oo afka iska maydho, hadduu kadib candhuuftii uu liqo, dhibaato male. Waxaan kaloo burinaynin markii la luuqluuqdo. Waxaa jira candhuufta biyaha, biyo kusoo hadha, biyo yan oo macno aan lahayn oo afka kusoo hadhaya. Waa markii la luuqdo biyahaas afka kusoo hadhaya. Markii uu luqluuqdo afka kusoo hadhay, waa biyahan yanka ah ee afka kusoo hadhaya ee macnaha markuu iska tufay, uu iska tufay, biyahaas afka kusoo hadhay oo kale, wixii aan macno lahayn weeye, afka ku baaba'sanaa, kaas hadduu liqa isagana soonku kama burayo, soonkiisu ma burayo. Taana waa masalo. Masaladan kalaad waxaa weeye nukhaamada. Waxaa weeye waxaa yidhahdaa annukhaama, luqada carabiga nukhaama lagu yidhahdaa. Innagana waa candhuuftan adag, laakiin waxaan idhahnaa xaako. Xaakadaas ama laabta ha ka timaado ama madaxa ha ka timaado, labada midna lama kala qaadayo. Mar hadday afkiisa timaado ma liqayo, waa soo tufay, waan iska tufa wey. Xaakada wuu iska tufaya. Sida candhuufta loo liqo looma liqayo. Ama laabta ha ka soo goodo ama maskaxda ha kasoo, labada way ka soo geli kartaa. Laabtana way ka soo ki'i kartaa, maskaxdana way ka timaadaa, labada wuu iska liqaya. Haddii markaa wuu iska tufaya, waa tufaya. Haddii markaa uu liqo xaakadii intuu laabta ka soo gooyey ama maskaxda uu ka soo gooyey uu liqo, soonkiisii waa buraya, soonkiisu waa buraya, ay soonkiisu waa buri, soonkiisu waa buraya. Waayahay, laakiin waxaa laga yaabaa dadka caamada qaar in loogu cudurdaaro. Sababku waxay tahay waa masale khafi ah oo qarsoon wey. Ninkii cilmiga kutubta dhex galay ee caamigu ma ogaan karo. Marka waxaa shardi markaa noqon waa inuu caami yahay, caamid yahay, uu kaso, caalim bitaxriim waa inuu yahay oo xaaraannimadii og yahay, mukhtaarna waa inuu yahay, nin doortayna waa inuu yahay. Markaas taasay noqonaysa, mukhtaarna waa inuu yahay. Marka laakiin iyadaas matagii oo kale lama odhanayo, oo sida matagii burinaysaa lama odhanayo. Maxaa yeelay shaygan waa shay ixtiraas uuna ka suurtoobayn wey. Xaakada in mar walba waa wax badan oo mar walba ixtiraaskeeda una suurtoobaynin, laguma shabihi karo. Markaas mataga laguma shabihi karo. Haddii markaas intuu soo gooyo hoosta maxalul ayna soo gaadhin, maxalka la yidhaahdo maxalu daahir ayna soo gaadhin oo dib isaga noqoto ama maxalkii halkeedii ay fadhiisato, soonku isaga kama burayo. Ka afraad waa ka gudbaynaa. Ka afraad ee soonka burinayay waa jimaac, dharaartii wax jimaaco way. Aljimaacu nahaara waa jimaac uu jimaaco dharaartii, waa inuu jimaaco isagoo kas ay tahay oo naasi aan ahayn. Kas waa inuu waxu jimaaco way. Midda kale waa inuu mukhtaar yahay. Midda kale caalimu bitaxriim waa inuu yahay marka uu jimaacayo. Hadduu jimaac uu dhaco oo maalin Ramadaana dhexdiisa uu ka dhaco, waa min duluuci lfajri ilaa fajr, min duluuci lfajri ilaa qurubi shamsi wey dhexdooda hadduu ka dhaco, waxaa weeye soonku wuu buri walow bigayri insaan, hadday doono biyaba yayna ka imanin. Jimacaasaa burin, jimaacaas waa burinayaa walow bigayri insaanin, hadday doono wax biyihiiba yuuna ka imanin, waa burinaya jimaacaas. Kafaaro weyn baa imanaysa, laakiin kafaaradaas insha Allah mar kale ayaan u dib dhiganaynaa. Alkafaaratu alcudmaa oo fi ljimaac, kafaaro weyn, ruuxan cidqu raqaba waa inuu qoor xoreeya ah, 2 bilood oo mutataabic ah yuu soomaya, waa kafaaradii wey. Ma 60 masaakiin buu quudinaya, weliba tartiibkaasaa lagu soconaya. Innaga madhabkeenna waa muratab. Marka jimaacu habeenkii hadduu wax jimaaco, waxba dhibaato male. Habeenkii intuuna fajriga saadiq u dhalanin hadduu wax jimaaco, wax saamayn ah soonkiisa ma yeelanayo. Maxaa yeeley waa Rabbi subxaanahu wa tacaala uxila lakum, qowlkiisii uxila lakum leylata asiyaam alrafaf ilaa nisaa'ikum, ilaa nisaa'ikum. Ilaahay wuxuu inii xalaaleeyey soonka habeenkiisa alrafath, waxaa la yidhaha afxumo. Afxumadu waxaa weeye waa wax markii uuna dee sharcigu kuu fasixin ruux aadan la iman karin waaye. Afxumada marka waxaa lagu fasiraya waa jimaac waaye, inaad kala hadasho haweenkaaga jimaac, inaad kala hadasho Sharcigu waa ku fasaxaya. Rafadkuna waa jimaaca, waa qaarkeed jimaca laftiisa lagu fasiraya. Marka rafadkaas ee Rabbi subxaanahu wa tacala habeenkii wuu fasaxay wey. Haddii markaa muuna jimaacin dharaartii Ramadaanka, laakiin muxuu sameeyey? Mubaashara, jimac ma dhicin, mubaashara. Mubaashara uu sameeyey waxaa weeye iyadii oo dharkii maantana ma aan dhar gashanayn yuu la mubaasharay, duuna alfajri yuu ka taataabtay, meelaha fajriga ahayn buu ka taataabtay, waa dhunkaday, biyihii sidii bay kaga yimideen. Batala sawmuhu, soomkiisu waa buraya, soomkiisu waa buraya. Wuu macnaha dhar la-aan weeye, wax dhara u dhexeeya ma jiro, wuu taataabtay, biyihii baa ka yimid, soonkiisu waa buraya. Haddii laakiin uu taataabto oo farakacyaar uu dhaco, laakiin ayna wax biya aynan imanin, lam yabtul sawmuhu. Taana waxaa iyadana muhima inuu ruuxu kala garto waxaa la yidhaahdo madida iyo waxa la yidhahdo wadida iyo waxa la yidhahdo manida iyo waxa la yidhahdo kaadi, ama afar shay weeye oo ibta ka soo baxda. Afartaas waa inuu ruuxu kala yaqaana, hadduuna kala aqoonin iyada lafteeda waa dhibkeeda weeye. Madi iyo wadi iyo meni iyo bowl iyo kaadida wey afartaa. Waa inuu afartaa uu kala yaqaana sayna isaga qaldamin waa. Amaa hadduu taabto maca alxaa'il, ruuxii dumarka ahaa isagoo wax u dhexeeyaan ayuu taabtay, uu taabasho la yimid, falaa yuftir wain anzal. Maca alxaa'il shahwana ugama qastaynin, maca alxaa'il buu taabtay. Xaa'ilka waxaa laga waraa waxbaa u dhexeeya, maraa u dhexaysa, waxbaa u dhexeeya ruuxan uu taabanaya iyo isaga, biyihii saasay kaga yimideen, falaa yuftir fii madhabina, wa ma afurayo hadday biyihi saa kaga yimaadeen. Ama idaa qasad, hadduu u qasta laakiin biyaha soo taabashada wuxuu u qastayaaba ama mubaasharadan oo mubaasharaya wuxuu uga qastayaaba khuruuj almaa, biyihii inay soo baxaan. Taabashadan uu taabanayo ama dhunkashadii wuxuu uga qastayaa khuruuj almaa, danta uu ka leeyahay waa biyihii inay soo baxaan buu ka leeyahay. Hadduu dantaas ujeedadiisu ay tahay waa bishahwa faqad, shahwu u taabtay inay biyuhu soo baxaan besuna u taabtay, qasadkiisu waa saas, biyaha soo bixitaankeeda besu, soomkiisu waa buraya mutlaqan baa laleeyahay. Kol hadduu qasadkiisu yahay inay biyahan ay soo baxaan, ama xaayil ha noqoto ama xaayil la-aan ha noqoto, waxaa weeye waa buraya, ama xaayil ha noqoto ama yana xaayil noqonin, soonkiisu waa buraya, qasadkiisa loo raacaya. Dhunkashada haddii ruuxu uu dareensan yahay inay shahwadiisu ku kacayso, wuu is yaqaanaa, wuu is og yahay, wuxuu is leeyahay haddii aad taabato ruuxa dumarka ah shahwadaadu waa kici, wuuna yaqaanaaba shahwadiisu inay dhaqaaqayso. Hadduu dhunkado xaaraan bay noqonaysaa dhunkashadaas. Ama hadduu is yaqaano inay shahwadu ku dhaqaaqaynin dhunkasho shahwadiisu, waa karaaha, karaahatu tanziih, waa karaahatu tanziih bay noqonaysaa hadduu saa isog yahay. Nin walbana isaa isog. Kan shanaad ee mubdilaada ka mid ah ama sunka waxyaalaha buriga ka mid ah waa alistimna. Waxa la yidhahdo istimnaha luuqada carabiga wuxuu noqonayaa talabu khuruuj ulmaa, waa ruuxu inuu raadiyo biyuhu se usoo bixi lahaayeen, biyadihiina ku raadiyo, gacantiisana ku raadiyo, istimna baa la yidhahda. Istimnahaas uu saa ugu raadiyo asal ahaan marka sharciga la yidhaha istimnuhu waa xaaraam way, oo in ruuxu gacanta inuu biyaha iskaga keeno ama sigeysiga waxay yidhahdaan way, uu gacantiisa iskaga keeno waa xaaraam way, asaalatan waa xaaraam way, asal ahaan buu xaaraam u yahay. Xaaraamnimada marka waxaa wehelinaya maalin Ramadaan hadduu saa sameeyo soonkii waa ka burinaya, waana akhlaaq xumo iyo adaab darra way, soonkii waa burinaya. Waase goorma istimnuhu goormu markuu burinaya? Waa in anzala, haddii biyo ka yimaadaan waay. Hadduu laakiin istimne uu sameeyo laakiin biyihii ayna ka imanin, soonka ma burayo, xaaraam uu ku dhacay laakiin soonka ma burayo, soonkii kama burayo. Ama haddii biyo ay kaga yimaadaan istimnihii uu gacanta, soonku waa ka buraya, istimna la yidhaha markaas. Midda kale xaaraannimadiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim wamaa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Annikaaxu biyadihi baa layidhi. Wixii ninkii dalba waxaa wax ka shisheeya ama ka dambeeya, kuwa xadka tallaabay bay noqonayaan. Rabbi subxaanahu wa tacala gacantaa ka mid a markaas waxyaalaha xadka ruux xadka ku tallaabay markaa dee. Amaa bishii Ramadaan isagoo joogo sooman ruuxii, yaa biyihii waxay soo baxeen binafsihi, biyaha iska soo baxayba, manidii baa iska soo baxday, ama labada indhood buu ku fiiriyey ruux dumara, walow karar haba koo celiye, biyihii saasay ku soo baxeen. Markaas laba indhood markuu ku fiiriyey iyo biyihii soo baxeen, walow karara maraar, hadduu doona soo celiya maraarba, soonku kama buriyo mar hadduu indhaha fiiriyo. Maxaa yeele mubaashara meesha ma jirto. Oo fakara fii qalbihi, ama wuxuu ka fikiray qalbigiis, oo ruuxii wuxuu sameeyey tafakur, jimac buu suuraystay, waxaasuu suuraystay, qalbiguu ka suuraystay, bihii saasay kusoo dhaafeen. Markaas ma afuraya. Markaas hadduu qalbigiisa ka tafakuro oo jimaaca uu suuraysto, ma afuraya. Ka lixaad ee wax buriya iyo ka toddobaad ee wax buriya iyo wax ka sideedaad ee wax buriyaay waa xaydka iyo nifaaska iyo walaadada. Dhiigga xaydka la yidhaahdo iyo dhiigga nifaaska la yidhahdo, dhiig dhalmoodka ah iyo dhalmada lafteedii baa burinaysa. Ruuxa dumarkii markuu soomo, waa soomay, waxaa ku yimid markaas xayd baa ku yimid, waa dhawaaltii Ramadaankiibuu ku yimid, shay waa shaabaa ka mid a, xaydkii baa ku yimid ama nifaaskii baa ku yimid, ama way dhashay iyadoo maalin Ramadaana sooman, soonku waa ka buraya. Maxaa yeelay intan oo dhan waa cudurdaar, laakiin wuxuu mancinayaa soomka asixitaankiisuu mancinaya. Intuba soomka asixitaankiisa waa wax haweenka ku imanaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee xaydka uu ku beeray, laakiin waxay mancinayaan soomka ansixitaankiisay mancinayaan saddexduba. Waa xaydkii, waa nifaaskii oo dhalmada dhiigga markii ruuxa dumarkii dhala dhiigga ka dambeeya ayaa nifaas la yidhaahdaa, iyo dhalmada lafteedii way soomka way burinayaan. Waa xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ayaa loo soo deliishanaya. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waxaa la weydiiyey can nuqsaani diin almar'a, ruuxa dumarka diintiisa naqsigeeda la weydiiyey, xaggey diinteedu nuqsaan kaga jirtaa baa la, xaggee nuqsaan kaga jirtaa, nuqsaanta diintu waa xaggee, macnaha xaggee diinta nuqsaan kaga jirta? Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: alaysa arrinku soo ma ah buu rasuulkeen, arrintu soo ma aha idaa xaadat lam tusalli walam tusimi, kolkay xaydo taan tukanin aana soomin, soo ma aha arrintu? Mana xayd, markay xayd ka socdo taan soomin oon tukanin soo maaha. Marka diintaasina waxaa weye waa dhinaca daacada ayay naqsi kaga jiraan. Maxaa yeelay inta iyadu ay soomanayn ninku waa soomay, intayna salaada tukan ninku waa tukanaya, xaggaasuu kala dhaafaya. Marka jaanibka daacadu ayuu ku dhaafaya. Marka saddexdaasi waxay noqonayaan waa kii lixaad iyo kii toddobaad iyo kii sideed ay ka hadlayna wey. Kii sagaalaad iyo kii 10aad oo iyagana wax burinaya waa waalida iyo riddada. Acaadana Allahu minhuma. Waalidana Ilahay baan ka magan gallay, riddi iyo diinta oo laga baxana acaadana Allahu minha, Ilahay baan ka magan galay. Waxaa weeye waa ka noqosho diinta Islaamka laga noqdo, Ilahay baan ka magan galay. Haddii ruuxa saa'imka uu ku timaado waali, waalidu waxaa weeye xubnihiisu way joogayaan, mana miyir daboolmayo, idraab iyo waxba toona ma samaynayo, laakiin caqliyan buu tagaya, caqligiisaa tegaya. Waalidaasaa ku timid ama riddaa ku timid. Waalidu hadday doonto ilbiriqsi ha noqoto, laxda riddada iyo gaalnimadu ama iyada lafteeda laxda ha noqoto, soonku waa ka buraya. Maxaa yeeley labadanba waa laba maanic oo soonka asixidiisa mancinaya, soonku inuu ansaxo ayay diidayaan. Midda kale, labadu waxay ka baxeen labadooduba can ehliyati alcibaada, inay ehel u noqdaan cibaadadii way ka baxeen labadoodu. Mana labada midkoodna cibaado ehel uma aha. Hadduu waalan yahayna cibaado uma aha, ehel uma aha. Haddii uu maaragtay uu ridoobana ehel uma aha cibaado wa. Laakiin ninkan waalan isaga qadlo lagama rabay, laakiin ninka ridoobay haddii diinta uu ku soo noqdo waa qadlaynaya, wax alla wuxuu ka tegey waa inuu soo qadlaya. Ka 11aad iyo ka 12aad wax burinaya waa iskaarka iyo iqmaha wey, waa sakhraankii, sukrigii iyo iqmihii wey. Ninkii xalay buu sakhraamay, Sakhraankii wuxuu hayay ilaa gabalku intuu ka dhacay, wuuna ku tacadiyay sakhraankaas gabalku intuu ku dhacay. Siduu Ibnu Xajar leeyahay, waa in tacadina la helo, tacmiimna la helo. Dharaartiina waa inuu caam yeelo, uuna ku tacadiyo. Haddii sakhraanka uu markii uu tacadira ku sameeyo, dharaartii oo dhanna uu sakhraansanaado, gabalka ugu dhaco, soonkiisa waa bursan yahay. Iqmaha sakhraanku markaa isaga wuxuu kaga duwan yahay, waa iska qayb waalida kamida, laakiin isagu daraha buu sameynaya, kol xaggaas ku dhacaya, kol xaggaas ku dhacaya, kol xaggaas ku dhacaya, kolkuu sakhraansan yahay ruux. Iqmahana waa saas oo kale. Iqmuhu waxa weye waa miir dabool, ruuxu waa miir dabool. Hadduu ruuxu miir daboolmo, isagana soonkii uu ka buriyo, laakiin laba shardi ba Imaamu Xajar uu ku xidhayaa: waa inuu tacadi iqmaha tacadi waa inuu la yimaado, dharaartii o dhanna waa inuu caam yeelo. Haddii laakiin midkood la waayo, soonku ma burayo. Waxaa la khilaafaya marka Imaamu Ramali oo isagu yidhi tacmiim basaa la shardiya, haddii tacadi waxba shardi maaha. Haddii camimaan oo dharaarta dhammaantood ama uu sakhraan ahaado ama uu muqma caleyhi, mid la miir daboolo noqdo, markaas soon ka buraya, haddii kale kama buraya bule. Xijaabinka iyo toobinka, toobinku soonka ma burinayo. Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam yaa inoo sheegay soonka inuuna burinayn. Xadiid wuxuu ahaa aftar alxaaji walmaxjuum, laakiin rasuulku wuu istoobay isagoo saa'ima, soonkiina kama burin, wuuna soomana rasuulkeena isagoo xaajiana wuu istoobay. Marka xadiidka hore waa mansuuq, kan dambe ayaa naasin noqonaya. Alxamdulilah, 11-ka, 12-kaa shay ee soo sheegnay waxay burinayaan ama fasahadinayaan ama afurinayaan ninka saa'imka ah soonkiisa ayay burinayaan. Wasiyada u dambaysa markaas waxaa weeye, ruuxu waa inuu iska yaqiiniyo waktiga uu hiraabanayo, uu suxuuranayo, iyo waktiga uu afurayo. Labadaa waqti waa labada waqti ee lagu dagmo waay. Waktiga uu suxuuranayana inuu ku dagmaa laga yaabaa, waktiga uu afurayana inuu ku dagmaa laga yaabaa. Marka labadaa waqti inuuna ku dagmin, taas waa dardaaran waay. Muxaadaradeen insha Allahu wixii dee maaragtay sawaab ee la asiibay fa min Allah, wixii khata'ana waa fa min nafsi weeye. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Bilahu towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.